Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Ardayda nagu cusub waxay samayn karaan inay aadaan members, login ama register oo isku meel tegaya. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad member ka noqotid sologroups.com, waa in aad tagtaa halkan memberska. Markii sidaan u furtid, waxaa kuu soo baxaya bog ama page ayaa kuu soo baxaya kuu sheegaya qaabka loogu soo biiro ama loo isticmaalo shabakada sologroups.com. Waxaad ku aragtaa membership inay ku qoran tahay $12 per year, oo macnaheedu ay tahay $12 sanadla ah. Marka maalintii aad isdiiwaangelisid, hal sano ayaa lagu ogolaya inaad isticmaashid. Marka wuxuu ku leeyahay, fadlan intaadan isdiiwaangelin kusoo dir Dahabshiil, Bakaal oo ah xawaaladaha, ama PayPal $12 oo sanadla ah. Sanadkii hal mar ayaad bixinaysaa. Hadduu kaa dhacana, cusboonaysin ayaa samaynaysaa. Magacaad kusoo diraysa waa Cabdi Ismaaciil. Telefoonka London waa telefon 0207 148 7730, 0207 148 7730. Kadib markii aad soo dirtid lacagta ama feega yar ee lagu isticmaalayo shabakadda, usoo dir email members@sologroups.com, kuna soo qor magacaaga, emailkaaga iyo xawaaladda aad ku soo dirtay, si aan kugu soo dirno code aad isku diiwaangelisid. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid emailka PayPal waa info@sologroups.com. Marka inaga ayaa kuu soo dirayna code markii aad noo soo dirtid email, halkan aad kusoo dirtid adigoo sheegaya meesha aad kusoo dirtay feega yar ee la bixiyo. Haddii aad tahay qof isticmaala kaararka laga isticmaalo wadamada qurbaha ah laga isticmaalo, halkan ayaad riixi kartaa adigoo ku bixin kara Mastercard, Visa card, PayPal oo isku xiran. Marka registration yar ayaa samaynaysaa, kadib waxaa lagu soo dirayaa codekii markii aad soo dirtid email aad soo dirtid members@sologroups.com. Marka xilliga emailka lagu soo diro, tusaale ahaan hadda waxaanu sameynay email ayaan u dirinay isticmaale si uga qayb galo isticmaalidda sologroups.com. Emailkii xilligii loo soo diray waxay ugu timid sidan. Waxa uu imaanaya email ka timi members@sologroups.com, taasoo ay ku qoran tahay koodka isdiiwaangelinta sologroups.com. Kan ayaad furaysaa. Waxaa ku qoran: "Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay $12-kii ee aad u soo dirtay sologroups.com. Koodkii sanadlaha ahaa ee aad isku diiwaangelin lahayd waa kan. Koodkiisan ayuu noqonayaa. Fadlan riix linkigan oo ku geynaya meesha ee diiwaangelinta laga sameeyo si aad isu diiwaangelisid." Waxaa kaloo qoran muhiim ah, koodka waa inuu ugu dambeeyaa markaad isdiiwaangelinaysid. Marka koodkii sidan ayuu kugu imaanayaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inuu aado junk mail, inuu aado ayaa dhici karta. Marka halkan ayaad ka eegeysaa, junk mailka ayaad ka eegeysaa. Marka waxaan sameynaya, waxa ugu horeyaan sameynaya waa halkan inaan idhaahdo right click, copy. Halkan ayaan riixayaa. Kadib wuxuu geynayaa isla meeshii sologroups.com website-ka registrationkan ka sameyn lahaa, sababtoo ah registration adoon sameynin shabakada ma soo geli kartid. Halkan ayuu yimid. Weli waxaa kugu qoran $12 bixi, isdiiwaangeli, hore ka isticmaal. Waa very simple. Marka markuu sidan yahay, halkan waxaad ujeedaa inaad gelin kartid. Marka waxaanu isticmaalaynaa magacii aan isku diiwaangelin lahayn. Waxaan leeyahay, waxaan ka dhigayaa Elias ayaan ka dhigayaa. Waxaa xusuus mudan, waxaan copy kusoo samaystay koodkii uu iisoo diray sologroups.com. Marka waxaan leeyahay password ABC123 ayaan leeyahay. Marka saa ku aragtaan, wuxuu isticmaalaa scriptiga uu isticmaalo hore ayuu ka garanaya. Marka magaca kale haddii qof uu sii isticmaalaya, magacan kaa yeeli maayo. Marka waxaa muhiima magaca haddii usernameka qof kale uu isticmaalayo, wuxuu ku leeyahay magacan hadda waa okay, laakiin hadduusan okay ahayn kaa yeeli maayo. Marka passwordka ayaa laba jeer la gelinayaa. ABC123 ayaan ka dhigayaa passwordka. Isuma ka yule, lakiin haddaan ka leexdo wuu isu egyahay. Marka magaciisa buuxa ayaan gelinayaa, kaasoo aan leeyahay Elias Ismaaciil ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, emailkii laigu soo diray, kaasoo ah sologroups@hotmail.com. Marka emailkan fadlan ha isticmaalina, email shaqeeya ma ahan. Marka markaasaanan idhaahdo, wax walba okay u noqday. Waddankan joogo ayaan tegayaa. Waddanka waxaan ku qorayaa United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska ayaan ka dhigayaa. Ka bacdi koodkii xawaalad aan kusoo diray wuxuu ahaa Dahabshiil. Marka wuxuu leeyahay, fadlan ka xulo godka hoose sidii aad lacagta ku bixisay. Tusaale ahaan Dahabshiil PayPal iyo Bakaal keliya ayaan isticmaalnaa si loogu soo diro feega. Halkan ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, koodkii aan soo qaaday ayaan soo dhigayaa. Markaan halkan aan tago, wuxuu leeyahay koodka waa sax. Iminka waxaa samaynaysaa isdiiwaangelin. Isdiiwaangeli ayuu ku leeyahay. Markaad tira isdiiwaangeli, isla markii systemka Solo Group server ayuu ku xirmayaa. Wuxuu eegayaa magacaaga, wuxuu eegayaa koodka, wuxuu ku leeyahay wax walba waa okay, fadlan eeg emailkaaga si aad activation u samaysid. Okay ayaad leedahay. Waxaan tegayaa emailka ayaan tegayaa, inboxka ayaan tegayaa. Waxaan ku arkaa Solo Groups, magaca isticmaalaha aad ku geli lahayd sologroups.com. Marka mararka qaarkood waxaa muhiim ah inaad ka eegtaan junk ayuu aadaa. Marka junk waa in laga eegaa haddii ay dhacdo inaan la arkin. Marka isaga ayaan tegayaa. Marka Solo Groups qof fadhiya ma sameeyo activation, ma sameeyo activationka. Automatic systemka ayaa kugu soo dira ama serverka ayaa kugu soo dira. Saa awgeed waxaa ku aragtaa "Asalaamu calaykum Elias, waxaa diyaar ah magaca isticmaalaha username oo aad ku gelin lahayd shabakadda sologroups.com. Usernameka waa Elias, passwordkana waa ABC123. Fadlan si aad u isticmaasho shabakaddan waa inaad activation samaysaa." Sida aad ku aragtid hoos waxaa yaala linkiga kuu sameynaya activationka oo kan ah. Haddii linkiga aad gujin kari weydo, copy, kadibna waxaad gelisaa browserka adigoo sidan ka dhigaya. Tusaale ahaan browserka ayaad gelinaysa, laakiin hadda waan riixi karnaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda in junk uu aado. Mar walba waxaa muhiim ah junk emailka inaad ka eegtaan. Marka kan ayaan riixayaa. Isla markii wuxuu ugu xirayaa, saa ku aragtaan, shabakada sologroups.com ayuu ugu xirayaa. Waxaanu tegaynaa website-ka pagekiisa hore ayaan tegaynaa. Markii aan tagno, waxaan ku arkaynaa isigoo leh accountkaada waa active, iminka waad isticmaali kartaa sologroups.com. Fadlan isticmaal magacii username iyo passwordkii aad isku diiwaan gelisay. Marka inagu keeno wuxuu ahaa Elias ABC123 ayuu ahaa. Kadib waxaan leeyahay login ayaan leeyahay, uma baahni passwordka inaan ku save gareeyo. Kabacdi wuxuu ugu xirayaa sologroups.com ayuu ugu xirayaa oo hore aan ka isticmaali karo. Marka usernamekan iyo passwordkan aad samaysatay, gacantaada ku samaysatay, waxaa loo isticmaali karaa wax walba oo ku jira sologroups.com ayaa loo isticmaali karaa. Waan ku jirnaa iminka, waan soo dhex galnay. Saa ku aragtaan, waxaad garanaysaa kana kuwa furma. Marka waxaad ku isticmaali kartaa qoraalada, tutorialka, downloadka, forumka, quick fix, security, meel walba ayaad u isticmaali kartaa passwordkan hadda aad samaysay. Tusaale ahaan xilliga aan ku jira hadda aan login aan ku ahay, haddii aan ka tegayo sologroups.com shabakadda, waxaa muhiim ah halkan inaad tagtid lockout aad tidhaahdid oo aad tidhahdid lockout. Wuxuu ku leeyahay "Hi Elias Ismaaciil." Lockout waa inaad tidhaahdaa, haddii kale 15 minute waa inaad sugtaa, kuma soo laaban kartid. Marka kuwaan oo dhan saan kuu sheegay waa ku isticmaali kartaa. Waxaan eegaynaa forumka iyo siduu u shaqeeyo tusaale ahaan. Marka login ayaan ahay, waxaan tegayaa dhinaca forumka si aan u ogaado qaabka u shaqeeyo iyo waxa aan ku samayn karno. Markii forumku ii furmo, marka waxaan sameynayaa in aan aragno qaababka ugu muhiimsan iyo sida loo isticmaali karo forumka. Marka rules ayaa yaalla halkan, wuxuu ku leeyahay "Welcome Elias." Tusaale ahaan waxaan doonayaa softwareka sectionka, sectiona kala duwan ayaa ku yaala. Marka si dhaqsi ah ayaa lagugu soo jawaabay, waxyaale aad u fara badan ayaa ku jira halkaas ku aragtaan. Rules ayuu leeyahay, waa inaad akhrisaa. Marka softwareadoo kale haddii aan ka hadlayo, haddii aan doonayo inaan ku biiro comment ama qoraalo hore u jiray, waxaan furayaa meeshii aad is leedahay waxaad ka helaysaa qoraalo hore u socday ayaad furaysaa. Markii aad furtid meeshaad ku arkaysa. Marka waxyaalo badan ayaa ku jira, cilad ayaa ay haysata iyo waxyaalahaas. Marka "Macalin, cilad ayaa ay haysata, iga caawi," wax soconaya maahan, cid kuusoo jawaabaysa male. Waa in aad sheegtaa sidee loo xaliyaa errorka. Code waa sax, qofkan oo kale sidaan loo xaliyo, su-aal ku saabsan kanoo kale waa sax. Windows 8 versus Windows 8 waa su-aal, Apache port 8 waa su-aal wanaagsan, laakiin icaawi su-aal ma ahan. Saa ku aragtaan reply male. Marka haddii aad doonaysid topic cusub inaad furtid ama kan socda, haddii aad doonaysid inaad wax ka qayb gashid, waxaad tegaysaa halkan ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, waxaad samaynaysaa waad gelaysaa gudihiisa ayaad gelaysaa. Markaad geshid, waxaad ku qoraysaa jawaabtii ama su-aashii ama wixii aas lahayd. Waa wax bay wax qofku u bedeli karaan ama samayn karaan ama adigaa weydiin karta ayaad dhex gelinaysaa. Markii aad furtid, san ay kugu furmaya, waad sii wadaysaa, quick reply ama reply ayaad leedahay, san ayuu soconaya. Marka haddii aad doontid inaad ku laabatid oo aad samaysid topic cusub oo adiga kuu gooniya inaad samaysid, haddii aad doonaysid, markaad topica saa u samaysid, waxaad leedahay new topic ayaad leedahay. Markuu kuu furmo topica, waxaa kuu soo baxaya in aad qortid qoraal loo baahan yahay oo muhiim ah.
Oo ishu ay ku dhacdo. Software oo kale isha kuma dhacdo. Sidee ugu duwa password unlock bundle oo isha ku dhacda? Taas oo kale haddaan sameeyo, waxay lagaa caawin halkan idinku qoraysaa. Wixii aad doonta lagaa caawin halkan ku qoraysaa, inta kalena halkan ayaa usoo gudbinaysaa. Marka waxaan filaya kan inaan isla fahnay. Marka waxaa xusuus mudan ardayga kusoo biiray ee shabakadda inuu isticmaalo accountka isaga u goonida, sababtoo ah systemka SolaGroups wuxuu isticmaalaa IP address control wax la yirahdo isticmaalaa, taasoo eegta meesha laga soo galay, waqtiga lasoo galay, downloadka la sameeyey, casharada la daawaday. Marka haddii systemka uu ogaado IP address wadamo kala duwan in hal account loo isticmaalay ama si xadguduba loo isticmaalay, block ayuu ka sameynaya mar walba. Sidaad la socotaan, shabakadda SolaGroups.com waxaa ku jira dhowr kun oo cashar ama qoraal ama download. Marka waxaa hubaal ah ardayda nagu cusub inay dhib ku tahay siday ku heli lahayeen wixii dhaafay, laakiin systemka SolaGroups.com aad ayuu fudeed uga dhigay. Haddii aad isleedahay cashar aad doonaysid ama download ama tutorial nooc walba ah, waxaad tegaysa halkay ku qoran tahay "Raadi wixii ku dhaafay". Halkan ayaad tegaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo antivirus oo kale, waxa kaliya aan doonayo inaan ku qoro waa virus ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Kabacdi waxaa iisoo baxaya wixiiba magacaas wata ayaa iisoo baxaya. Saa ku aragtaan, AVG Internet Security, wax walbo virus qusay ayaa iisoo baxaya, antivirus remover, wax walba ayuusan igu soo baxaya. Marka fadlan ha soo weydiin, tusaale ahaan ha tegin halkaan, ha odhan "Waxaan doonayaa request a lesson". Kan waa cashar aad doonaysid inaad soo weydiisid. Ha kusoo weydiin software aadan ka raadin halkan, waayo softwarada inta ugu badan halkan ayay ku jiraan, halkan ayaa laga helaa. Taas aad ayay muhiim u tahay. Marka haddii ay dhacdo softwareki in halkan ka weyday ama SolaGroups ka weyday, waxaad tegaysaa halkan ayaad waxaad ku qoraysaa SolaGroups.com. Kabacdi waxaad ku qoraysaa box ayaad ku qoraysaa. Waxaa kuu soo baxaya pagekan ay ku qoran tahay emailkaada, passwordkaaga, software codso, gal. Marka waxaad leedahay halkan ayaad tegaysaa software codso, waxaad ku qoraysaa emailkaaga wuxuu yahay, magacaaga iyo softwareka aad doonaysid. Tabcan kuma qori kartid "Waxaan doonayaa software waxaas waxaas lagu sameeyo". Softwareku waa in ay magac lahaataa, sidaa ayaa wax lagu sameeya. Marka waxaan filayaa kanna haddii aad ka weysaan softwareka SolaGroups.com in aad halkan ka heli kartaan si simple ah. Marka waxaan sameynayaa, gadaal ayaan u laabanayaa. Marka waxaan tusayaa dhinaca contactiga, contact us. Haddii aad tirid halkan, waxaad furaysaa contact us. Haddii aad doonaysid inaad la soo xiriirtid, wuxuu imaanayaa emailkan info@sologroups.com oo ah meesha keliya ee la iskala xiriiro. Marka contact formka waxaa ku qoran dir emailka, fadlan buuxi godadka xidigta, magacaaga, emailkaaga, subjectiga aad doonaysid iyo messageka halkan ku qortid. Marka waxaa jira inuu ka ilaaliyo captcha inuu ku jiro, laakiin waqtiga login aad tahay captcha uma baahna. Marka taasna aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaa kaloo jira, haddii aan idhahdo tusaale ahaan logout aan idhaahdo, aan ka baxo, waxaa ardayda inta badan ku dhacda inay iloowaan usernamekoodii iyo passwordki inay iloowaan ayaa dhacda. Marka si aad u samaysatid, uma baahnid in aad SolaGroups aad usoo dirtid, uma baahnid email, adiga ayaa soo ceshan kara. Waxaad tegaysaa registryga ayaa tegaysaa ama loginka ayaa tegaysaa, waxaad leedahay forget your password, forget your username. Marka waxaan ilooway passwordkayga. Marka wuxuu ku leeyahay fadlan geli emailkaaga, code ayaa lagugu soo dirayaa emailkaada. Markii aad heshid waad bedeli kartaa. Marka waxaad samaynaysaa emailkii aad isku diiwaangelisay ayaad halkan gelinaysaa. Kabacdi waxaa halkan yaala captcha, kaasoo ah ka jawaab ay ku qoran tahay, kaasoo ah 18 haddii laga jaro 8, waxaan filay inay tahay 10 inay tahay. Submit ayaad leedahay, isla markii hore ku gelaya. Isla sidaa waxaad ku samayn kartaa haddii aad ilowdid usernamekaaga, haddaad ilowdid ayaad ku samayn kartaa. Marka adiga ayaa wax walba oo loo baahan yahay soo ceshan kara. Isla sidii ayaad samaynaysaa, isla sidii ayaad u gelaysaa, horena waad ka isticmaalaysaa. Marka casharada SolaGroups.com laga barto waa bilow ilaa dhammaad. Marka qaabka shabakadda uma shaqeeyo in casharo qaarkood tabcan waa jiraan oo muhiim ah oo aan soo gelin hore laga isticmaalo way jiraan, laakiin casharada taxanaha ah sida JavaScript, Visual Studio, sida PHP hadda bilowday, Accessku hadda bilowday, .NETku hadda bilowday, waa casharo soconaya dhowr bilood ama xataa sanad iyo bar, 2 sano soconaya. Waxay ka bilaabeen from basic ilaa meesha ugu dambeysa ayay soconayaan. Kuwaasna aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaa muhiim ah mar walba aad u baahan tahay macluumaad ama aad doonaysid in aad wax kusoo kordhisid, info@sologroups.com ayaad isticmaalaysaa oo aad muhiim u ah oo aad kala soo xiriiri kartaan mar walba shabakadda SolaGroups.com. Marka Waxaan kaloo aan ku jirnaa Facebooka, saa ku aragtaan halkan, Twitterka, YouTube-ka iyo Skype ayaan ku jirnaa. Marka Facebooka waa Facebook, wax kala laguma sameeyo. Marka su-aalo kuma soo weydiin kartid IT ah, ma weydiin kartid code, waxba kuma sameyn kartid, sababtoo ah waxaa loogu talagalay asxaabta keliya in ay iskula sheekaystaan. Wixii IT quseeya, info@sologroups.com. Marka haddii aad macalinka ku aragtaan Skype-ka, waad kula sheekaysan kartaan, IT ayaad kagala sheekaysan kartaan. Waxaa kaloo ku jira, hadduu macalinka online yahay, halkan waxaad kula sheekaysan kartaa oo aad weydiin kartaa wixii IT ku saabsan ayaad weydiin kartaa. Marka qaabkan waa sida uu sologroups.com u shaqeeyo oo la doonayo cid walba inay fahanto. Marka koodka waa laguu soo dirayaa. Koodka adigu kama helaysid Dahabshiil ama Bakaal kama helaysid, waa laguu soo diraya. Laakiin waxaa muhiim ah inaad email usoo dirtid, members@sologroups.com aa usoo dirtid ayaa muhiim ah. Marka waxaan filayaa in aad si fiican ula dhacdeen oo aad fahanteen. Marka linkiyada iyo wax walba halkan ayay yaalaan. Waxaana muhiim ah, shabakada kuma jiro pop up, kuma jiro shabakada, kuma jiro xayeysiin, kuma jiro. Waa very simple, waa classic sida loo sameeyey. Saa ku aragtaan, PHP ayaa lagu sameeyey, waa content management system oo Joomla ah. Linkiyada halkan ku yaala waa very simple wax walba. Marka wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com, idinkoo mar walba daawanaya videoga aa halkaad ku aragtaan. Insha Allah waxaan filayaa in casharo aada u fara badan iyo waxbarasho wanaagsan aad kala kulmi doontaan shabakada sologroups.com. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Security and testing waa qayb ka mid ah casharada aan ku eegno qaabkay u shaqeeyaan noocyada kala duwan ee IT security, oo ah waxyaabaha la dhihi karo way ugu muhiimsan yihiin qaabka information communication iyo technology. Waxaan ku baranaynaa casharkan fudud how to get someone's IP address and location. Sidee lagu ogaadaa qof IP addresskiisa ama internet protocolkiisa iyo locationka meeshuu joogo? Marka different reason, siyaabo kala duwan ayaa loo doonayaa in loo helo. Waxaa laga yaabaa qof aa istaqaanaan oo aad ku sheekaysataan Skype-ka, MSN-ka, meelaha kale lagu wada hadlo, inaad ogaatid meeshay ku nool yihiin. Haddii ay ku yidhahdaan meel kale ay ku nool yihiin, marka xitaa haddii la geliyo proxy wuu garanayaa systemka. Marka waxaanu ka helaynaa very simply shabakadan la yidhaahdo grabtheip.com. Grab waa soo qabso, IP-gooda .com, IP-ga qofkaas ay internet protocolkiisa soo qabso. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo helaa. Qaab waa adigoo qofkii la sheekaysanaya u dira, adigoo qarinaya oo ka dhigaya page kale oo qofkan usoo baxay page kale. Inta badan wuxuu ku wanaagsan yahay tiny URL in lagu sameeyo u baahan yahay, laakiin inagu qaab kala duwan ayaan u sameynayna, qaabkaas oo ah by email mar inaan u sameyno, mar kalena aan u sameyno in shaqsi chatkana ula jiro aanu isticmaalo. Marka mar walba waxaa muhiim ah security testing la sameynayo, test samee, laakiin uu isticmaal si mas-uuliyad ay la socoto, ama you have to be responsible waxyaalan qarkood markaa sameynaysa. Marka halkan waxaa noo yaala, noo furan shabakada iyo noo furan, saa ku aragtaan, waxaa la yihahdaa grabtheip.com. Marka inta badan Google search lagama helo, waa a very complex sida loo helo, laakiin haddii la helo waa very simple, waana free. Marka saa ku aragtaan, hoos haddii loo soo dego, waxaa halkan ku yaala email addresska oo ah kaaga, wuxuu ku leeyahay your email address. Halkan waxaa yaala redirection URL ama meeshii loo diri lahaa xilliga qofka uu riixo, sababtoo ah link markaad u samaysid qofka ma doonaysid meel la og yahay in loo diro. Waxaa loo diri karaa Facebook, sologroups.com iyo meelo kale, website kale, si qofka uusan u dareemin in qofka uu ogaanayo IP addresskiisa. Iyo captcha oo loo baahan yahay, sababtoo ah kan captcha waxaa loo gelina waxay tahay in laga ilaaliyo automatic computer ama ghost computer waxa la yidhaahdo inay qabsadaan, automatic u qabsadaan. Marka waxa ugu horreeya waxa aan sameynaya wuxuu noqonayaa, waxaan gelinayaa sologroups@gmail.com. Marka kani ma isticmaalo, marka fadlan ha kusoo dirin wax su-aal ah, lama isticmaalo. Tijaabo kale iyo YouTube iyo waxyaalahaas loo isticmaalaa. Marka redirection URL waxaan ka dhigaynaa website-keenaan ka dhigaynaa marka ugu horeysa, kaasoo ah sologroups.com. Ugu dambeyntiina Waxaan gelinayaa captcha halkan saan u yaalla 8331 ama 8331. Waxaan leeyahay get link. Wax yar ka bacdi waxaa ii soo baxaya link kaasoo uu ku leeyahay "Congratulation, now iminka waxaad u baahan tahay keliya in linkiyada hoos yaalla aad u dirtid asxaabta, friendkaaga, saaxiibkaaga iyo qofkaad doontid. If you like to shrink, haddii aad doonaysid inaad sii yaraysid oo short ka dhigtid, tiny URL ayaa isticmaalaysa. Sababta wuxuu ku leeyahay URL-ka marka lasoo gaabiyo suspicious ayuu noqon, less suspicious ayuu noqonaya. Qofka loo diro ma dareemayo in uu suspicious ku noqdo. You'll get maximum 25 email sidana. Marka kan ayaa saana waa tiny URL ayuu noqday. Marka kan ayaa la doonayaa in loo diro. Marka if you want to stop receiving email for this ID, halkan ayaad riixaysaa, automatically wuu kaa saaraya. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad ogolaanaysaa inaadan u isticmaalaynin si illegal aadan isticmaalaynin ayaad ilaalinaysa. Waxaan la yaabsanahay hingaada qofkan soo u qoray website-ka soo qoray. Waxaad kaloo by using your accept responsibility, wixii responsible ah oo illegal ah, adiga sharci dara ah samaysa, adiga ka mas-uul ah, spam kuu soo diramayn ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa la sameynayaa keliya kan hadda sidaan inta u yaalla waa tiny URL. Waxaan samayn karaa intaan email ahaan ugu dirin, waxaan sameynayaa in aan u diro qof aan iskala sheekaysto, aan idhaahdo bal sawiradan halkan ku jira, linkiyadan ku jira eeg ayaan leeyahay. Marka qofkaas hadduu eego, hore ayaa laga ogaan kara wuxuu sameynaya. Marka waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa Skype ayaan tegaya. Marka ugu horeysa waxaan copy ku sameynayaa kan. Waxaan leeyahay copy, kadibna waxaan tegayaa Skype ayaan tegayaa. Saa ku aragtaan, waxaa ku jirta gabadhayda Hana ayaa ku jirta. Waxaan leeyahay "Hello darling." Waxay joogtaa meel kaloo oo guriga ka mid ayay joogtaa, marka ima oga waxaan sameynaya. Marka waxaan leeyahay "Hello darling." Bal aan aragna inay soo jawaabto, waayo 24 hours waxay iPadka ayay fadhisaa. Marka waxay leedahay bal aan soo aragno. Marka weli ma soo jawaabin, waxaan filaya inaysan arkin. Hey, waa kaas, saa ku aragtaan, "Hey dad" ayaa lasoo yiri. Marka waxaan leeyahay "Have a look this cool website with loads of pictures." Waxaan idhi bal eeg website-kan ay ku jiraan sawirada quruxda badan ay ku jiraan, bal eeg ayaan idhi. Saa ku aragtaan, ardaydiina way ku jiraan, arday badan ayaa ku jirta oo caawa live ah, saa ku aragtaan. Marka waxaan leeyahay kan ayaan u dirayaa. Marka bal aan aragno waxay samayso. Linkiga ayaan waxaan leeyahay paste aan leeyahay, send ayaan leeyahay. Marka mararka qaarkood waxay sameynaysaa qoftan IT-ga aad ugu dheeraysa, waxay sameynaysaa dusha aysaan u tagtaa. Marka waxyaalahan oo kale ma riixdo, laakiin we'll just have to wait and see waxay samayso. Marka haddii ay riixdo, we are lucky. Haddii aysan riixina, dee waxba ma samayn karno. Marka bal iyadan ka warsugayna waxay tidhaahdo. "If you like it, let me know." Haddaad ka heshay iisoo sheeg ayaan idhi. Waa iska yara sugaynaa waxay soo tidhaahdo. Weli ma soo jawaabeen. Is your side dead? Okay, waxaan ogaanay inay riixday ayaan ogaanay, sababtoo ah haddii kan riixo wuxuu gelayaa shabakadda SolaGroups ayuu gelayaa. Marka okay, thanks, bye. Okay, that's it. Waa la isfahmay. Marka wax walba oo dhag ayaynu yihiin. Marka waxaan sameynaynaa, waxaanu tegaynaa sologroups@gmail ayaan tegaynaa. Waxaad ujeedaa no reply, we've got the IP. Waxaad ujeedaa waxaa lasoo helay IP addresskeedii oo ah 82 1, inta kale waa qarsan yihiin, GB, United Kingdom, England. Xaafadda waxaa lasoo helay, altitudeka, longitudekooda, saacadda, wax walba ayaa lasoo helay. Marka kani waxay ku tusaysaa sida ugu fudud ee easyga ah ee loo soo qabto oo la yidhaahdo grabtheirip.com. Marka qofka wuxuu ogaanayaa xitaa hadduu proxy uu soo galo, saa hore idinkuu sheegay, automatically ayuu usoo dirayaa mar walba uu link uu ku sameeyana. Halkan keliya ma ahan.
25 email ayuu kuu soo diray ilaa uu socdo, ka shaqeeyo ilaa laga istaajiyo. Marka qaabka loo diro ayuu wuxuu noqonayaa, qofka waad ogaanaysaa meesha joogo. Qaabka loo diro, ama linkan ayaa u diraysaa ama waad kasii yaraynaysaa oo waxaad samaynaysaa kan ayaad soo qabanaysaa. Waa PHP grabka sida loo sameeyey, qaabka uu qoran yahay. Marka runtii aad ayuu nadiif u yahay. Proxyga wuu ka dulbaxaa. Proxy ayaan ku xiray markaan tijaabadan ku sameynaya cashirkaan sameeyey. Marka proxygana wuu ka dulbaxayaa, wuxuu sameynayaa inuu kuu soo qabto, uu ogaado. Marka waxaad samaysan tijaabo ku sameeya, tijaabo ku sameeya, laakiin si waxaad u isticmaashan sharci ah u isticmaala. Qof kale waxbaa ka raadin. Qofka sidaan yaloo loo sheekaystaa waxaa la yidhaahdaa linkigan waxyaaba dadka ay xiiseeyaan, linkigan eeg ayaa la yidhahdaa. Markuu sidaan u riixo, wuxuu u gelayaa tusaale ahaan Facebook oo kale. Haddii aad meeshii aad tagtid oo ku bedeshid Facebook, wuxuu tegayaa Facebook ayuu tegayaa. Haddii aad ku samaysid mid kale, marka tijaab ahaan intaanan ka bixin waxaan ku sameynaynaa, waxaan ku noqonayaa generateka ayaan ka baxayaa dusha ah, waxaan ku noqonayaa isla meeshii ayaan ku noqonayaa. Haddii aan idhaahdo waxaan sameynayaa info@sologroups iigu soo dir wixii su-aal ah. Kanna waxaan ka dhigay redirection HTTP, aan idhaahdo facebook.com. Sana aan idhaahdo captcha waa 6842, saa ku aragtaan 6842. Hoos ayaan tegayaa, waxaan leeyahay get link ayaan leeyahay. Link wuu ii sameynaya. Linkigan haddii aan riixo, saa ku aragtaan halkan wuxuu igeynayaa Facebook. Qofka shaki ma gelayo, laakiin IP address baa lagu soo qabanaya. Ujeedaan, Facebook ayaa automatically hore laga soo galay, waa ujeedaan automatically ugu xiray. Kaasna waa qaabka ugu muhiimsan ee lagu helo. Marka waxaan filayaa casharkan aadka u gaaban ee xiisaha leh in aad si fiican ula dhacday. Marka waxaan sameynayaa, arday ayaa soo galay hadda, Axmed Faarax la yidhaahdo. Axmed Faarax, intaanan ka bixin barnaamijka live ayaan kula sheekeysanaynaa. Waxaan leenahay, Axmed, live ayaan nahay, cashar samayn. Marka waxaan sameynayaa right click ayaan leeyahay, paste ayaan leeyahay. Axmed ayaan ka dulboodaynaa. Bal eeg shabakadan cusub, linkiga fiiri Axmed. Sorry Axmed saaxiib. Marka Axmed Faarax hadda ayuu riixaya. Markuu riixo, waxaan ogaanaynaa isla markiiba in aan IP addresskiisa meeluu joogo aan soo ogaan karno. Wuu riixay Axmed, sababtoo ah uu sheegaya ma aragtay ayaan leeyahay, ma aragtay ayaan leeyahay. Marka hadduu soo jawaabo Axmed, uu yidhaahdo ha, uu yidhaahdo haddaan u sheegaya, laakiin waxba kuma sameynan. Axmed waa nin ardayda ka mid ah, waxba ku sameyn mayno. Hadduu yidhaahdo waan galay, wuxuu odhan karaa ama Facebook ayaan galay ama Sola Groups ayuu odhanayaa. Bal su-aashaan weydiinaynaa si aan u ogaano meeshuu galay. Ma Facebook baad gashay mise waxaan leenahay Sola Groups ayaa gashay? Marka Axmed by chance waa noo soo galay. Marka dambena waa u sheegayna Axmed, dhibaato male. Markii cashirkaan dhameeyo anaa u sheegaya. Marka IP addresskiis wax lagu sameyn maayo. Saan ku aragno, wuxuu joogaa Zurich ayuu joogaa. Axmed wuxuu iska qariyay male, Switzerland ayuu joogaa. Marka bal aan sugna wuxuu yidhaahdo ilaa aan ka xaqiijino wuxuu yidhaahdo. Casharka waan sii wadaynaa. Maxaa ku soo baxay, Axmed? Marka Axmed soo jooga ama Facebook ayuu leeyahay, ma aqaano kii copy aan ku sameeyey, lakin waxaan filaya inuu yahay Sola Groups. Waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo Sola Groups ayaa maaragtay soo baxay inuu yidhaahdo. Marka Axmed, runtii aadaan ugu faraxsanahay casharka anoo duubaya inaad soo dhex gashid oo sidaan aan u sheekaysano oo aad ka mid ahaatid. Waxaan filayaa markii aad aragtid su-aal kale isoo weydi bao DVD si loo active looga dhigo ayaan rabay macalin. Insha Allah anaa ku sheegaya. Waad aragteen, shabakadda ayaa ii soo baxday. Okay, wax yar sug. IP addresskaaga ayaan ka xadnay ama ogaanay inagoo cashar samaynayna. Marka saa ku aragtaan, Axmed wuxuu yiri shabakadda ayaa ii soo baxday. It means sologroups.com ayaa usoo baxday sidii hanoo kale. Marka IP addresskiisa automatic ahaan waana loo soo diray. Bal markaan anaga IP addresskiisa waa kan, waa soo galay IP addresskiisa. Saa ku aragtaan, waan soo qabanay Axmed, laakiin 178 ayuu ka bilowdaa. Saa ku aragtaan, Axmed wuxuu joogaa Switzerland, Geneva ayuu joogaa. Marka IP addresskiisa waan qarinaynaa. Saa awgeed Axmed ma soo dhigayna IP addresskaaga, lakiin casharkan kaa sameyn aadan ugu faraxsanahay.
Okay, dhib maleh macalin, waa kaa sugaa. Okay akhi ayaan leeyahay. Marka aad ayuu mahadsan yahay Axmed, runtii axsaan ayaad weyn inoo sameeyey. Marka wixii macluumaada iyo qaabka loo isticmaalayo, info@sologroups.com. Aniga oo ah Macalin Cabdinaasir iyo Mr Axmed Faarax waxaan hawadeen kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.